Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada, kusoo dhawaada routine kaleeto cusub ama waa jadwalkeyga maalinlaha. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga iyo routiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba daneynaysid ama wax kamid ah xiiseynaysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saaro, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inay dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillah. Marka hore, asxaabteeda qaaliga, waxaan soo galay dukaanka Direct. Dadka Netherland jooga inta ugu badan way yaqaanin, meelo qaar wuu ku yaalaa, meelo qaarna ma ku yaalo. Maasha Allah, qudaar inaba caadiyahena lasoo raqiisiyey. Yaanyada horta ma ugu jirtoya, kiiladii dhan 1 eeraa laga soo dhigay. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Haddana yaanyo qurux badan, kaal iska arag ah. Sidoo kaleeto waxaa lasoo raqiisiyaa dukaankan alaabaha guriga qaarkooda. Hadda geedaaseti camal waxaa waaye kii buqaarka oo qiiqayo oo dhulka lagu tirtirto. Hada kana camal foornada gacan yar oo biyaa ku shubaysa oo wax walba ku nadiifsanaysid waa. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Aniga waxaa ku jeclahay dukaankan Direct, inta ugu badan isbuucii alaabyo cusub aa la keenaa oo haddana raqiis ah. Cabitaanada lasoo raqiisiya, cabitaankan cambaha runtii inaba caadi maha, macaan waaye. Barooweeya €1.40 la gadaya, haddana 89 senti la gadooyaa. Aniga inta ugu badan wuu iga dheeryahay Direct, laakiin Direct mid lamid ah noo dhow oo asigana Deeka la dhahayo. Inta ugu badan isku alaab waaye. Gudkaaneeti qurux kalaradiisa lan jeclayaa, macaronia la dhahaa. Qeybtaneeti, asxaabteeda, waxaa waaye qeybtaneeti alaabaha Turkiga keenaan, cuntooyinka Turkida. Waa ujeeda, waa xalaasha dukaanka Turkida lagu gado, sida malabka, qishtada, caleenta Turkida, waxaasoo dhan, bariiska, yaanyada, bisbaaska Turkida, qajaar, wax walbo ayaa yaalo qeybtaneeti. Sidoo kale hadaad Deeka qabtidna, asigana qeyb ayaa looga gadaa. Tiishkana lasoo raqiisiyey, lixdii xabo waxaa laga soo dhigay €3.40 mise 50 senti ayaa laga soo dhigay. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Hadeertaan waxaa imaada qeybta lacagta lagu bixiyo ama kasada, qof walba sida u yaqaano. Adeegiyaan bixibixinayaa, kadibna haddana dukaanka la aadinayaa. Inta laguma eko, ma fahamteen? Lidl, dukaanka Lidlka iyo Directga way isku dhow yihiin, marka xaafad kalaaba usoo aadaa. Ujeediin, kafee albaabka hortiisa lasoo tubay. Geedkaneeti bocor waaye, waa ujeediin bocorkaneeti dhan hal xaba qaada, hal xaba free waaye. 50 senti leena la gadooyaa si dhan, maya, 70 senti, 69 senti yaa. Maasha Allah, geedkana waa ujeediin, waa tiin. Maasha Allah, inaba caadi maa, fruit cajiib ah waaye. Faa'iidadiisa hadda kahor waa kasoo hadlay. Asigane saddex xabo €1 la gadooyaa. Inta ugu badan fruitkan qaali waaye, balse markuu qabowga bilaawdo aada usoo baxaa. Marmarka qaar waa lasoo raqiisiyaa. Inaba caadi maa, caafimaadku u fiican yahay. Haddii Lidl u dhowdahay, ka faa'iideyso. Hadda waxaa imaaday qeybta shaambooyinka. Waxaa rabaa shaambadan inaa idinkaga faa'iideeyo. Hadda kahor shaambo timaha soo geliyo oo aada u fiican, Lidlka lagu gado oona raqiis ah. Haddana shaambadanay keeneen, waa shaambo maaskiga timaha iyo condition kulli waa wataa. Inta ugu badan conditionka timaha aada ma ugu fiicno, mararka qaar maaskiga layska soo qaata ama maaskiyaal dabiiciya guriga laysaga sameystaa. Aniga shaambadana hadda baroobeynayaa, inaba caadi ma ahan. Waa ka helay, sanjabiil iyo waxay ka sameysan tahay dhir kale, 94%ne dabiici waaye, inta kalena maadada raajinaysa lagu daray. Sidoo kaleeto qeyb cusub ayay keeneen, ayadana dabiici ah siday sheegayan. Waa ujeediin, noocyo badan ay leedahay, loos ayadoo ka sameysan, coconut ayadoo ka sameysan. Waa shaambo iyo conditionkeeda iyo saliid waaye. Midda looska waxay wadataa saliid oo wejiga xitaa marsan kartid, maqaarka u fiican. Inaba caadi maa. Qeybtaana imaaday oo ujeedin, alaabtan kursiga iyo barkimanka ku buubuufinaya waa 2 euro. Morning Fresh aa la dhahaa ayaa ku qoran. Ani waa soo qaatay, waa baroobeynaya. Waxaa waan wixii cusubbo waa ka warjiriyaa. Inaba caadi maahan. Geedaneeti musqusha godka lagu buufistaa, way xumbeyneysaa wixii wasaq eh dhan yah. Alxamdulilah, asxaabteeda qaaliga ah.
Markaa guriga imaaday, video kale waa idiin dhamaystiri waayey, rooba igu soo daaya, ma fahamteen? Marka videogan intaan kaleeto saakay routinkeyga ayaan idinkugu kabay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan barooweynayaa caanahana soo gatay, milk waaye, wejiga u fiican yahay. Kanaa marsanaya, wejigeyga waa soo dhaqday, kadibna hadda kareemkana marsanaya. Hadaa rabtid inaa baroweysid adigana dukaamada ka fiiri. Ani dukaan cusub oo naturalka waxyaabihiisa lagu gado ayaan kasoo gaday. Sidaas uu egyahay, jirkaaga saliid badan ma siinaya, haddana wuuna nafaqeynaya. Waxaana ku qoran 24 saac jirkaaga inuu qoynaanayo. Maasha Allah. Waxaa soo gatay geedaha niita derbiga lagu dhajiyo. Hadeertaan waxaan sameynayaa koolada oo labada dhinac ayaa ku dhadhajinaya. Saddex xaba iswataanay ahaayeen, Aldiga kasoo gaday, laakiin hadda ma soo gadin, 2 isbuuc ka hore u maleynaya aa soo gaday, laakiin waqti aa ku dhajiyaa waaye. Marka maanta dhajinooya, alxamdulilah. Waa ujeediin, kooladii aa ku dhajiyey, kadib haddana qeybta kalaa fiiqaya, kadibna derbiga ayaa ku dhadhajinaya. Inaba caadi maan, waa kasoo helay, kalarkiisa aada u qurux badaya, gurigaygana xoogaa way isku soo dhadhow yihiin, maasha Allah. Hadeertaan waa ujeediin, derbiga ku dhajinooya. Markaas soo wada dhajiyay saddexda xaba ayaa idin tusinaya. Waa qurux, inaba caadi ma ahan. Kaamirada markaa ka dheereeyay inuu yaryaa loo maleyna, laakiin meesha dhan wuu buuxiyey, qaabkii markaas loogu talagalay waaye. Nice, maasha Allah, tabaarakallah, allahuma baarik. Hadeertaan asxaabteeda qaaliga, qeybtan ayaa hagaajinaya. Qeybtaana rabaa inaa busta ka jafo, sharaxaadyaha iisa saaran. Geedkanita jikada usoo gatay, laakiin jikada wuu deeqi waaye, alaabta wuu kori waaye yacni. Kadibna decoration ka dhigtay. Kaaliska arag, qurux, waaba ka helaybo, inaba caadi maahan. Hadeertaan alaabtii dhanaa kasoo dedejinaya. Markaa kasoo dedejiyo waa tirtiraya, marada qoyan ee diyaarsana ku tirtiraya. Haddii aa rabtid busta inaa ciyow kaa jafmato oo haddana bus kugu soo naqanin, shay qalalan ha ku tirtirin, wax qoyan ku tirtir amaba ku buufi daawooyinka meelaha lagu buufiya. Haddaba qeybta kor waa soo saaray geedkaneti, alxamdulilah. Anaa ku dhegsan sawirka, anaa waa soo baxsaday. Geedkanna caadi saasaa loo gadaabo oo 2 ciid ka hor soo gatay, maasha Allah. Hadda saxankaneeti waxaa waaye kan oo wato geedka unsiga lagu shido, idinka iyo geedka unsiga lagu shubaayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Yacni waa isku keen, ma fahamteen? Quruxuu kusoo baxay runtii, waa arkeysiin. Markii aan xoogaa ka dheereeyay aniga waa ka helay. Keliya qaybta ugu hooseysa salad u dhiman, marka ayadana salada loo soo gado waa idin tusinaa. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi ma ujeediin oo maleyna quruxdiisa. Guriga dhan simple yar oo qurux oo ka dhigay. Marka hore armaajo weyn oo muraayada ii taalay waa iska furfuree, kadibna muraayada joog ahaan u dhejiyay. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.